Ka qayb galo saddex seminar inaan ka qayb galaan rabaa. Hadda goalka kan haddaa u fiirisid, measurable, waa la cabiri karaa, waayo seminar koowaad ma ka qayb gashay, kan labaad ma ka qayb gashay, kan saddexaad ma ka qayb gashay? Marka waa easily measurable weeye. Goalka hadda noocaas oo kale ah aad baa loo cabiri karaa. Marka goalka marka la cabiri karo, waxay aad u fududahay oo kaa taageeraysa oo kale inaad, ma aragtay, horumarkiisa iyo waxaad ka qabatay iyo waxaad ka tagtay oo kale inaad cabirtid oo kale aad bay kaaga caawinaysaa. Xarafka ku xiga, saaxib, waxa weeye A. Ana waxay u taagan tahay, saaxib, achievable, la gaari karo, la qaban karo. Marka goalka aad dejisanaysid, saaxib, aad dejinaysid inuu yahay yool aad, magaranaysaa, kartidaada ama awooddaada inaad ku qaban kartid oo kale. Ra'duna ama R-ta waxay u taagan tahay, saaxib, relevant, yoolka aad dejisanaysid inuu yahay yool, ma aragtay, adiga ku khuseeya oo meesha u socotid ka caawinaya, noloshaa rabtid oo kale ka caawinaya oo relevant adiga ku ah. Xarafka ugu dambeeya, saaxib, waxa weeye T oo time bound ah, oo yoolkaa dejisay inuu yahay yool waqti lagu xaqiijin karo. Tusaale hadda u bixino, waxaa leedahay 3da bilood soo socda oo kale waxaan rabaa inaan shaqo ku helo oo kale. Taa lafteeda hadda ma jeedaa, soo jeeda, waqti u baahan yahay, 3 bilood oo baahan tahay inaad ku xaqiijisid yoolka noocaas oo kale ah. Haddaba saaxiib, haddaa halkan soo gaartay, waxaa khasab inaad fahansan tahay qaabka yoolka loo dejisto. Habka SMART la dhaho aad buu kaa caawinaya inaad, ma aragtay, yool professional, yool, ma aragtay, easily aad, ma aragtay, ku xaqiijin kartid hadduu Ilaahay idmo inaad degsatid. Marka saaxiib, haddeer waxaa lasoo gaaray qaybta aan kuu sheegi lahaa ama aan ku tusi lahaa waxyaalaha aniga run ahaantii iga caawiyey, waqti badan iga soo koobay, waqti badan ii save gareed aan oran karaa, in, ma aragtay, yoolasha aan degsaday sanadkan bilowgiisa inaan hadda xaqiijiyo, marka laga yimaado inuu Ilaahay i waafajiyey, Ilahay mahadiis. Maxaa marka, saaxiib, aniga ii shaqeeyay? Waxyaalaha ii shaqeeyay maxaa weeye? Kow, anu waxa oran kara wax ii shaqeeyay waxa weeye waxyaalaha aniga ii shaqeeyay oo, ma aragtay, yoolasheeda inaan, magaranaysaa, gaaro. Marka Ilaahay, ma aragtay, waafajinta laga yimaado, waxa weeye in, ma aragtay, number one, in aan yoolasheeda qoray oo intaan buug iyo qalin soo qaatay, saaxiib, aan yoolka ama meesha aan rabo inaan gaaro aan buug iyo qalin ku qoray. Yoolashu marka, saaxiib, markay maskaxdeena ku jiraan, waxaa u moodaa ama ay u egyihiin in yara adag yihiin la xaqiijiyo oo aadan sawiran karin inaad xaqiijin kartid. Sidaa daraaddeed, saaxiib, anuu dadka aad waxaan ugu booreeyaa inay, ma aragtay, goalskooda ama yoolashooda inay buug iyo qalinta soo qabtaan, ku qoraan. Markaad buug iyo qalintaa soo qabtid, saaxiib, aad goalskaa qortid oo adoo ujeed aad qortid, waxaa arkaysaa wuxuu inuusan saa u adkeyn, wuxuu inuusan, ma aragtay, saa muddo ahayn, waxa inaad xaqiijin kartid. Marka saaxiib, anigu waa xasuustaa sanadka hadda bilowgiisa, bisha koowaad 2024-tii, anoo meherad fadhiya kafeega cabi, waa xasuustaa wallahi, baataan buug iyo qalin soo qaatay baa waxaan qoray, yacni, goal walba aan rabo inaan gaaro, yool kasta aan leeyahay sanadka inaan gaaro baa warqadii qalin ku qoray. Goolashaa, saaxiib, marka waxaa ka mid ahaa, number one waxaa ahaa in, ma aragtay, fitnesskayga ama gym inaan kusoo biiro oo, ma aragtay, aan kor u qaado fitnesskayga.